Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaan ugu cusubtiin, please and please si qalbiin subscribe noogu saara. Daa hore nool joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteeda hore u joogtay idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Videogan waa Kariim routinekiisa. Soo marka anigana codaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Kaligiisa meeshaan rafanaya. Aniga waxaan ku dhawli lugaheyga si fiican uguma istaagin. Intaa lugaheyga ku istaagayo kastoo waqti yara dheer ay u baahan tahay. Soo marka video soo duduubo, waxaana kadib cod saaroo dhahay. Kadib waxaa ku dhahay asxaabtaada la wadaag. Waxaan dhahay maxaa waxaa rafaadka aa maroosid hadda u jeediin. Soo marka makiinadan yarista waxaa usoo gadana kursiga la ajligiisa, waayo ilmaha waa taqaaniin, ilmaha wax kasta kursiga la fuulaan. Soo marka meeshaas qashin badan aa ka buuxay. Soo makiinadeedana ani waa ogeedan Barliin iiga soo jabtay. Mid kaloo waxaas ka haystay gafuur weyn oo waxaan kuna qashinka meesha kasoo bixina ujeedin, bahalaha oo babaadheeda la buufiyo iyo qashinkaas iyo waxaasaa ka buuxi kursigii luuqyadiisa. Alxamdulilah, waa kasoo wada saarnay. Anima kasoo saarnay videoga la codsaaraya, ma fahantay? Ninka hooshaas dhan qabtay waxaan kula Kariim, waxaan dhahay maanta routinkeyga la wadaag asxaabteyda iyo asxaabtaadaba, maadaama dhowr waqti hore ugu dambeysay in routine loo soo geliyo. War waxaan routine maahane iyo ceebeynaa ku dhahay. Soo marka waxaan ku dhahay waxaan routine maahane walaalo, ma gelin karo, waxaan iga dhaafaan ku dhahay. Isku dayuu dhahay, I hope inay asxaabtaada ka helaan. Ninana ahay uu dhahay, wax si adag u qabanaysa muu qabanayay, laakiin waan dadaali doonaa insha Allah. Maasha Allah, wallaahi kheyr Allah siiyo. Asaga haduu ahaan lahaynaa ku dhahay, aniga ilmaha maanta qofna sheegteen maba jirinbo yaa asaga la-aantiis abaar, because wixii adeeg la dhaho, wixii ilmahayo la dhaho, wixii guri nadiifisa, wallaahi korkiisa ku dhamaanooyin. Allah dhaafo. Qasaba waxaa inuu sameeya because guriga ilmihiisa ku nool iyo anigoo xaaskiisa. Laakiin nimanka qaar, marmarka qaar nimanka waa kibraan, ma fahante? Okay, waxaa lagu leeyahay hooshaada qabsaa baa nafta makaa baxoose. Soo marka asiga kastoo waxaan dhihi karaa wuu ka duwan yahay, aad uu naxariis badan yahay Kariim, Allah dhaafo. Wallahi isbitaalkii guriga u dhexeey intaa isbitaal ku jira. Anigan haddana isbitaalka hadaa kasoo baxay, isbitaalka sariirtiisa la kasoo degay, sariirta gurigeyga lasoo fuul, ma fahanteen? Soo marka ilmaha haddii habeenka lala dhafro, 2 week miya oo fasax yahay oo uur loob soo qaatay, yacni fasax oo ina aniga xanuunsanahay oo ilmihii inuu haayo. Soo marka waqtigii asi badi dadka fasaxa qaata ma ahan, waqtigiisa fasaxa way u aruuraan. Soo marka marka loo baahan yahay lagu fakadaa, ma fahanteen? Wuxuu ku leeyahay Kani wax kastoo dhaco fasax dhedheel kuma qaato. Isbuuc waxaa ku dhahay isbuucan dhakhtarka ku jira waayo isbuucan isbuuca maanta talaadada too waxaa ku dhahay oo sii dhamaanayso talaadada iyo wixii ka dambeeyo istalaadada isbuucan haddii la dhaafo iyo isbuuc dambo see xaal noqon doonaan Ilaah og. Aniga waxaan ku dhahdaa intii halaas lugeyga haddaan kusii istaagan maal, alxamdulilah, waa sida loo baahnaa. I hope inaan waxaan ku dhahay caafimaad sariican helo, laakiin insha Allah waqti bay u baahan tahay inta kasoo bogsanayo, ma fahanteen? Waa kana qolka fadhiga intuu ilmihii seexiyo, waxaana ku dhahay tartiib meelihii wasaqda ilmaha ku dhajiyeen ka fujinoyaa. Ana waxaan ku dhahay daymada kugu kaalmeynaa iyo sheekada yaa hooshaada meesha ka wadaa ku dhahay. Wuxuu taagan ilmaha intay soo kaceen inaa qada karsano waaye. Maxaa karsanaysay? Nin lemooho hilib u baxay suuqa tagay, hilib fresh oo soo gatay, chicken fresh iyo bardho sameysada iyo pommes. Pommeska waa ilmaha aad u jecel. Waa kana iyo meeshan waxaan ku dhahay saxankaas oo da-ayo la yimid. Allah idin daawiyo, fadhiistaan ku dhahay, daawo Allah idinkugu dare. Asaga xataa Kariim dabeecad wuxuu leeyahay hadaa cunto la cunayn xitaa wuxuu jecel yahay inaa cuntada ag fadhiyo aad dayo hadaa cunaynin yaa. Randana waatana wax kuleel ee goosata dhulkii cirka cariir ku noqday. Gacmaha afuuf saliidaada iga leexiyaa ku dhaha, waxaan sanka iga soo gelin. Gacmiyaa balbaleen, wax kulul ee gacanta ku qabsatay iyadoo laga celinayo leefaa ku dhaha, gacanta way qaboobay. Leefitaanka hadda liimee lasoo baxday, liimadii saas loo dhuuqayaa ujeediin yaa. Meeshaan ilmihiis la fadhiistay, qadadii tartiib u siinaya. Randadiina waatana liintaana hore iyo gadaal ula carareysa. Anna waxaa taagan adnaa isku haleynaya fadhiiso. Kadib wuxuu dhahay ukunta taariikhdeeda beriyay ku eg tahay. Soo marka shanta xaba ii taal, wax kale maka sameyn kari, doolsaa sameynaa. War doolsho ma sameyn kartid, iska joog. Maya maya yaa inaa adiga waxaan ku dhahay kaa maarmado waa ku tusinaa camal aan doorsho dambe kaa rabin. Habababa meeshaan bootay iyo waxaan ku dhahay hayaan ku dhahay garabkaa Allah galaa ku dhahay, ma fahan? Wuxuu isku qasi karo isku qasay. Meeshaan bakeeri yaroo soo qaatay. Ani halaas indhaha ka daawanaya, ma celinooy. Waxaan taaganaa doolsho Afghanistan miya waxaan qosolka igana. Markii dambane.
Shactara waa dambeysaa. Ninka saan u dadaalay oo saan wixii u shuuto shuutee, hadday doolshada ka halaawdane, inta kor dhan waa ka gubatay, inta hoosa u fiicnaat. Asna wuxuu sameeyey inta kore dhan intuu jaro qashin ku dar, inta fiicneedna waa la soo hariyey, caanuu ku qaboojiyey, ilmihii jabjabsiiyey. Waxaan dhahay waa dadaashaan dhahay. Meeshaan hadda waxaa ku dhahay ukunta iyo sokorta isku qasanaa. War doolshada saan ma ahan, kow ukuntaa la garaaca, maxaa kaa khaldan walaalay? Wuxuu dhahay warka badan iga daa, indhaha iga day. Admaa sameynaysaa? May. Haye, bakeerigan caano intaa u wadaa aan dhahay, indhaha ka dayaa la warka badan iska daayay. Haye, indhihiyaa ka dayoyaa, indhihii ma ka dayi kari. Marka dambe waxaan dhahay walaalow, ani waa kaa tagaan ku dhahay, foolxumadan ma fiirsan kariyaa ku dhahay. Meeshaan wuxuu kasoo baxsaday bakin iyo faniilo. Waxaan dhahay walaalow, saan doolsho ma loo sameeyee? Doolshada maxaa ka galoosaa oo maalinta aakhir ku qabsataa? Maya niye, balaayo iska kee dhiga. War niye, maya uu dhahano, doolshadaas u sameynaya ila arag iisa u macaan doonto. Okay aan ku dhahay, ninka soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaaye, keep going aan ku dhahay. Yaa doolshadiyo bur ku daree ku dar ali shub. Markaan waaba ka aamusano, wixii doolshana usoo ekaaday mana usoo ekaanin, ma fahantay? Kadib waxaa ku dhahay meeshaan burka si fiican u garaacoyaa, bas way ka gubata maana doolshada ma iska xumeyn, inkastoo aniga aan dhadhaminin. Haddana wuxuu ku darayaa bakinkiisa ujeediinbo. Waxaa ku dhahay inta haddii laga helayo waa alxamdulilah, ma fahantin? Dooni wax iga sugeyn, anoo xanuunsan wax iga sugeyn, Ilaahay mahadiisu. Anigana markaas ii kana cunow dhah walaalay, ayaan wax ma cunine, ma cuni kariga, waqa iga qaad. Doolshadii marka dambe ii kan kulaha, anigana way iga gubatay. Inta hoose way fiican tahay, inta korna qashinka ku daray. Anyways guys, waa ka Kariim routinekiisa saas waaye, shactarii qosol ku dhamaa.